Waa hagaa, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan qaar ka mid ah qodobada wararka ugu waaweyn ee wareegga wararka waalab aad ka daawan jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Fadlan intaan bilaabin muuqaalada, haddii aad nagu cusub tahay, waad ku mahadsan tahay joogitaanka aad nala joogtaan. Haddii aad doonaysa inaad nagu soo biirto, ha hilmaamin subscribe, gambaleelka riix, si muuqaaladan soo gelino aad noqoto daawadaha ugu hore markaasi hela. Fadlan sidoo kalena ha hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagto sida baraha bulshada, WhatsApp, Twitter, Facebook iyo qeybaha kala duwan ee markaasi aaladaha lagu wada xiriiro ayaadna kula wadaagi karta. Haddii aad sidoo kalena hayso afkaar ku aadan isla qodobkaasina, qeybta commentiga ayaad inugu reebi karta. Waad ku mahadsantihiin soo booqashada iyo daabashada muuqaaladani. Aan ku hormaro xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay wasiiradii hore ee tagay Xamar iyo qorshahooda dhabta ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diri, ayaa ka hadlay wasiiradii hore ee maamulkaasi ee ka degay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in wasiiradaasi ay ugu dambeyn dowladahooda ka soo codsan doonaan in la cafiyo, islamarkaana ay deegaanadooda dib uga soo noqon doonaan. Wasiirka ayaa sheegay in wasiirayaashaasi ay shaqadoon ahayeen, islamarkaana ay Muqdisho u tageen sida ay lacag uga soo heli lahaayeen. Wuxuu wasiirku sheegay in wasiiradaasi u fiicneyd inay tagaan magaalada Kismaayo iyo meelaha kale oo uu sheegay inaysan qaraxyo ka dhicin. Waxa uu sheegay inay tageen meel maalin kasta qaraxyada ka dhacaan, islamarkaasna waxa uu ku tilmaamay kuwa naftooda halisgeliyey. Wasiirka ayaa sheegay inaysan wax walwal ah ka qabin ee tegitaankooda Muqdisho, ayna aaminsan yihiin in ay mar dhow cafis soo weydiisan doonaan dowladda Somaliland. Magacyada xubnaha ka socda Somaliland ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Xasan Daahir Dhimbil oo horey uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland, Khadar Axmed Dire, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo dadkan ka mid ahaa Axmed Kayse Gure oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo noqday. Qof kale oo isna la xaqiijiyay in uu wasaaraddii Silaanyo ka mid ahaa, hase yeeshee aan magaciisa la xaqiijinin, ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku weheliya xubno uu badan dhalinyaro oo u soo wareegay magaalada Muqdisho. Waa kan mar uu wasiirka arrintaasi ka hadlahayay ee daawasho wacan.
Dee arrintaasi waa inamo waa iska shaqadoon. Horena waa taan idinku sheegayoo waxay ku dambayn doonaan un halana saamaxo, iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed, muxuu ahaa, codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa berri ah. Markaa wax lalay anu lama yaabin. Niman arsaaqadu meel walba way taallaa, dalkana inay taallaa nabadgelyo ah, qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonnahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toonna, waa Xamar waxay tagaan. Xamarra qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd, inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkanay taallaaye ka sugaan bay ahayd. Shalay wasiir raayeen, intaasoo sannadood bay ahaayeen. Inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha. Rag waaweyn oo dee anugu aan u haystay inay muddo kar yihiin bay weeye raggaasi. Sheeshe berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo, madaxweynuhu cafis hanoo fudiyo. Ha dhallinyaradu kolley dee wasaaradda arrimaha guduhu wixii dee isku daya fawdo waa xidhayna. Nimadu de maaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayno wixii ay sameeyeen, waxay ku hadleen. Waxaad og tihiin baad idinkuna weydiisaan annaga. Marka waa xidhan yihiin, afar inan baanu xidhnay. Waa la eegayaa dee bal wixii dambi ay yeeshaan.
Waa hagaag, waad ku mahadsantihiin daawadayaal daabashada qodobkaasi Somaliland oo war ka soo saartay qaar ka mid a wasiirayaashii hore ee tagay magaalada Xamar iyo qarshahooda dhabta. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, waad ku mahadsan tahay joogitaanka aad nala joogto. Haddii aad dareerayso inaad nagu soo biirtana, fadlan ha ilmaamin subscribe, like, share iyo comment.